بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله: ومن خرج على إمام المسلمين وقد كان الناس اجتمعوا عليه وأقروا له بالخلافة بأي وجه كان، بالرضا أو بالغلبة، فقد شق هذا الخارج عصا المسلمين وخالف الآثار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن مات الخارج مات ميتة جاهلية، ولا يحل قتال السلطان ولا الخروج عليه لأحد من الناس، فمن فعل ذلك فهو مبتدع على غير السنة والطريق. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed caleyh raxmatullah, gaar ahaan qaybihii uu kaga hadlayay xuquuqda ay madaxdu ku leeyihiin raciyadooda ama shacabka ay ku leeyihiin. Waxaan soo gaadhnay qowl alimaam: waman kharaja, ruuxii baxa, calaa imaami almuslimiina, muslimiinta madaxooda ku baxa, hoggaankooda, ninka madaxda u ah, walxaal qad kaana ay ahaadeen annaasu dadkii ijtamacuu kuwa kulmay calayhi korkiisa, xaalad ay dadku ku kulansan yihiinoo madaxnimadiisa iyo hoggaankiisa isku raacsan yihiin, oo wa aqaruu ay qireen lahu isaga bilkhilaafati, madaxnimadana ay u qireen, biayi wajhin wejiguu dooniba kaana ha ahaado, biridaa ha ahaado, weji raalli looga yahay ha ku yimaado, aw amase bilghalabati, ama xoog iyo awood ha ku yimaado, weji alla wejigii uu xilka iyo khilaafada ku yimaado ama ku qabsado, ama dadku ha ku qanacsanaadeen oo raalli ha ku ahaadeen, ama xoog ha ka sayid caleeyo, markaa awood ha ku qabsado. Ruuxii imaamka noocaasa khilaafa oo ku baxa oo seef iyo dagaal u qaadaaya, faqad shaqa, kaasi wuu jeexay, faqad shaqa, wuu jeexo, wuu dilaaciyey, haada alkhaariju, midkaa baxay ee imaamka ku baxay, casa almuslimiina, muslimiinta ushoodii wuu dilaaciyey. Waxaa laga wadaa casa almuslimiina bimacnaa wadajirkii iyo midnimadii muslimiinta ayuu kala jabiyey. Wa qadiyada muslimiinta waxaa laga dhigayaa sidii hal ul oo kale isku duuban. Marka ninka dhinac u baxay ushii buu dilaaciyey ama kala jabiyey, khilaaf buu keenay. Wa khaalafa, wuu khilaafay al aathaara, axaadiista oo can rasuulilaahi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa ka soo aroortay, wixii nebiga xaggiisa laga soo guuriyey oo axaadiistana wuu khilaafay. Fa in maata, hadduu dhinto, alkhaariju, midkaa baxay, calayhi, khaliifka ama imaamka korkiisa ku baxay, maata, wuu dhimanayaa, miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatin, maata miitatan jaahiliyatan, qaab dhimasho jaahili ah. Miita marka la yidhaahdo waa qaabka, mayta maaha, waa miita, saas way macnaha, hay-adii buu tilmaamayaa. Miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatan, oo jaahiliyada loo aaneeyey ama loo tiiriyey, yacni qaabkii ay jaahiliyadu u dhiman jireen ayuu u dhimanayaa wa. Ayib, oo waxaa laga wadaa bimacnaa isagoo jaahiliyadii gaaladii iyo islaamka ka hor waxay dhiman jireen ayagoon bayca ku jirin oon nidaam iyo madax hoos tegin oo yay iska bakhtin jireen. Marka sidii qoladii horeoo kaluu u dhimanayaa waaye, dembi iyo macsiyuu ku dhimanayaa ayaa laga wadaa. Walaa yaxilu, xalaal maahu, ma bannaana, qitaalu sultaani, ninka madaxda ah la dagaalankiisa, walalkhuruujuna ma bannaano bixitaan calayhi korkiisa lagu baxo, liaxadin, cidna uma bannaano, min annaasi, dadka ka mida, in ama dagaal lagu qaado ama lagu baxo. Kubixidda waxaa laga wadaa inta gooni laysu taago in dagaal muxuuna loo Loogu talagalo ama laysugu diyaariyo. Faman facala, ruuxii sameeya, daalika arrinka, fa huwa kaasi mubtadicun, waa bidcoole. Calaa hayri sunnati, dariiqii korkiisa waxaan ahayn buu ku socdaa. Waariiqi iyo ariiqii waa isku macno wey. Hadyigii iyo dariiqii nabiga sal lay waslam ee diintu sheegtay mid aan ahayn buu hayaa wey macnaha. Ayib, qaybtan wuxuu imaamku kaga hadlayaa mas'alo farac ka ah darsigeennii hore, masaladii u dambaysay oo ah a'immada iyo madaxda in la ateeco, in la ateeco oo dulmigooda lagu sabro oo jawrkooda loo dulqaato oo muxuu ahaaye waxaad ka tirsanayso aad liqdo oo wixii khayra lagala tacaawuno, masaalixda caamka iyo danaha ay hayaan lagu garab istaago. Arrintii nooca ahayd ayay tani farac ka tahay. Oo waxa weeyaan, marba haddii la yidhi maqla oo sabra, waxaa laga fahmayaa inaad ku baxdaan ood la dagaalantaan oo aad ku kacdaan lama oggola waay. Tiibuu marka si gooniya ayuu u sheegay imaamku u magacaabay. Axaadiis badan baa masaladaa ku soo aroortay oo uu ka mid yahay xadiidka Cubaadat bnu Saamit. Wuxuu leeyahay baayacanaa rasuulku sal alla alay wasalam baayacanaa cala alsamci waltaaca. Nebigu wuxuu ballan iyo bayca nagula galay inaan madaxda warkooda maqallo, amarkoodana yeello, fii manshatina wa makrahina, yacni markaannu nashaadsannahay iyo markaan kahanaynaba, wa cusrina wa yusrina, markay nagu culus tahay iyo markay noo fududdahay, wa atharatin calayna, marna laga eexday oo xaq dadka aannu wax ku lahayn dad gooniya la siiyo, si gooniya nalooga qadiyo, wa anlaa nunaasica, inaanan ku qabsanin, al amra, arrinka, ahlahu, dadkiisa. Yacni arrinka waxaa laga wadaa xilka iyo mas-uuliyadda dadka haya inaanan ku qabsanin oonaan kula doodin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, inaabaad aragtaan gaalnimo cad oo aad u haysaan Burhaan iyo daliil cad oo xagga Alle ka yimid. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Marka sida aad ugu bixi kartaan waa inay gaalnimo uu ku dhaco, gaalnimaduna waa inay gaalnimo cad tahay, gaalnimada daliilkeeduna waa inuu Burhaan iyo daliil cad yahay, daliilkaasina jeebkaaga mehe, waa inuu xagga Alle ka yimid. Intaa markii laysla helo markaa unbaa lagu bixi karaa. Ayib, wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, cindakum min Allahi fiihi Burhaan kelimadaasuu fasiraya. Wuxuu yidhi: ay nasu aayatin aw khabarun saxiix laa yaxtamilu ta'wiil buu yidhi. Waa in la helo aayad cad ama xadiid cad oo gaalnimadiisa sheegaya oo aan marna qaadan karin wax la yidha macno kale qaadan karin, ta'wiilka waxay tafsiir kale aan qaadan karin, waa inuu nas ku yahay. Ayib, waxaana laga meeshaa ka cad buu yidhi oo ka soo baxaysa inaynan bannaanayn in lagu baxo maadaama ficluhum yaxtamilu ta'wiil. Falka madaxdu ay sameeyeen hadduu kufrina ixtimaali karo, wax kalena ixtimaali karo, laba macno uu mid noqon karayo, laguma bixi karo. Markaa waa inuu gaalnimo ku cad yahay, macno kalena aysan meesha soo geli karayn, markaas way macna. Ayib, xadiidka labaadii waa xadiidka Cawf ibn Malik. Rasuulka sal lay wasalam wuxuu ka warinayaa inuu yidhi nebigu sal lay wasalam: madaxdiinna akhyaartoodu waa kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, ood u ducaysaan iyaguna idiin duceeya. Madaxdiinna kuwa sharka badan ee ugu shar badanna waa kuwa aad necab tihiin iyaguna idin neceb, aad habaaraysaan oo lacnadaysaan iyaguna idin habaaraya oo idin lacnadaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuulallah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Marba hadday halkaa gaadho laysnacayba oo iyaguna na necab yihiin annaguna necebna, ishabaarayno oo layslacnadayo, dee markaa maanu seefo u qaadanno, markaa maanu seef u qaadanno, iskaba qaadno, la dagaalanno. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, Seefa qaadinoo hala dagaalamina inta ay dhexdiinna salaada toosinayaan, inta ay salaada tukanayaan. Ayib, markaasuu nabigu sal lay slam wuxuu yidhi, haddaad aragtaan madaxdiinna waxaad kahanaysaan camalkooda kahda iyo waxay samaynayaan, laakiin ka amar qaadashadooda iyo ka dammayntooda gacan ha ka siibina. Yacni amar qaadashada ha ka bixi, laakiin camalkaa xun iyo waxaa shareecada khilaafsana uu samaynayo kahda buu nabigu sal lay waslam, laakiin yayna keenin inaad ku kacdaan. Xadiidkaasi Muslim baa wariyey isagana. Waxaa la mid a xadiidka Umu Salama radia allahu tacaala canha ay tidhi, nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, satakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Madax baa imaan doonta, waxaad garataanna way la imaan, waxaad inkirtaanna way samayn. Faman carafa bari'a, ruuxii garta waa beri. Waman Ankara salim, ruuxii waxa ay samaynayaan inkira isaguna waa nabadgelaya. Walaakin man radiya wataabaca, laakiin ruuxa dembiga la wadaagaya waa ruuxa dhaqankooda khaldan raalli ku ah kuna raacsan waay, kaaway midka dembiga la wadaagaya. Markaasaa waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, afalaa nuqaatiluhum? Mar hadday sidaas tahay maan la dagaalanno? Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, laa maa salluu, maya, hala dagaalamina intay tukanayaan. Soomaalit kii horena maxaa la yidhi? Inaad gaalnimo cad aragtaan mooye. Kalena waxaa la yidhi maa aqaamuu salaa, intay salaadda oogayaan. Kanna wuxuu yidhi maa salluu, intay tukanayaan. Marka halkaasaa xadku yahay. Ayib, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo saaray xadiidkaasina. Axaadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa in aan madaxda lagu bixi karayn, madaxda muslimiinta in seef loo qaado oo lagu kaco oo jabhado lagu abuuro oo dagaal lagu kiciyo, taasay diidaysaa. Waxaa loo diidayaa madaxdani jawr iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo iyayba ku socdaane, maa layska qaado xumaantooda. Sababta loo diiday, xikmadda ku jirta diidadaasi waxa weeye, kow horta waxaa ku jira irtikaabu akhafi dararayn. Caaqilka, ruuxa caqliga leh, laba dhibaato markay isu qabsadaan midda fudud buu qaataa. Waana masale asal shareecada usuusheeda ka mida waay. Sidaas daraaddeed nimankan madaxda jawrkooda dhibaatada ka dhalanaysa iyo shacabku dhibku ku qabo jiritaankooda macaa jawrkooda iyo dulmigay ku hayaan, iyo in lagu kaco oo lala dagaalamo fitnada ka dhalanaysa iyo sharka ka dhalanaya, kan dambaa badan. Sidaas daraaddeed waa irtikaab akhafi dararayn. Dulmigoodaa iyo ha loo dulqaato. Maxaa yeelay haddii la yidhaahda ha la zuuliyo, dhib ka badan baa imaanaya. Shareecaduna laba dhib midka fudud bay qaadataa. Ayib, taa weeye midda ay yani waxa weeye xikmadda ku jirta taa iyadaba. Ayib, saas daraaddeed baa Ibnu Taymiya wuxuu leey caleyh raxmatullah, liana alfasaada fi alqitaali walfitnati acdamu min alfasaadi alxaasili bidulmihim biduuni qitaalin walaa fitna, falaa yudfacu acdamu alfasaadayni biiltizaami adnaahuma. Yacni dulmiga fasaadka iyo dhibka ku jira jiritaankooda iyo dulmiga shacabka ku hayaan iyo dalka, taasaa ka sharyar markii lagu kaco dhibaatada ka dhalan karaysa, macnaha fitno iyo dagaal iyo. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, walacalahu laa yakaadu yucrafu taa'ifa kharajat cala dii sultaanin ila wa kana fi khuruujiha min alfasaadi ma huwa acdam min alfasaadi aladi azaalathu. Yacni taariikhda marka dib loo raacuu leeyahay, ma jirto koox nin madaxoo awoodle ku kacday ilaa hadday jirto dhibkay keeneen baa ka badan waxay islahaayeen zuuliya. Dhacdooyin fara badan buu marka keeni doonaa, arki doonaa insha Allah. Minhaaj sunna ayuu hadalkaa ku leeyahay. Qodobka labaadii waxa weeyaan, iyo xikmadda labaad ee loo diidan yahay yaan lagu kicin loo leeyaho, shareecadu meel fog bay wax ka fiirinaysaa. Sida qaalibka marka lagu kaco madaxda noocaasi awood leh, jabhad yaroo aan awood lahayn markay ku kacdo tidhaahdo kursigaan ka tuuraynaa, natiijo lagama gaadho. Ama waa laysla baaba'aa, ama kooxdii yaraydee kacday baa laga takhallusaa, ama xataa hadday iyagu meesha yimaadaan ayagana kuwa kale ka takhallusa. Marka natiijaba lagama gaadhaba waxa noocaasoo kaleeta macna. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu keenayaa amhilo aad u fara badan taariikhda muslimiinta. Wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Mucaawiya Magaalada Madiina waqcatulxarra, waqcada la baxday, waa lagu kacay. Nin la yidhahdo Ibnulashcath, Cabdilmelik ibnu Marwaan buu ku kacay oo Ciraaq. Ibnu Muhallib nin la yidhaahdo aabbihiibu Khuraasaan buu ku kacay, yani Abdilmelik aabbihii Khuraasaan buu isaguna kacay oo jabhadii intuu samaystuu dagaalamay. Abi Muslim Alkhuraasaani isaguna Khuraasaan buu ka baxay oo jabhadihii waxbuu ursaw, dagaal buu galay. Mansuur isagana magaalada Madiina qolaa ku kacday, Basra qolaa kacday. Dadkaasoo dhan dowladaha iyo andimadaa ku kacay wuxuu leeyahay ima an yuqlabuu wa ima an yaglibuu, laba mid, inay adkaadaan iyo in laga adkaado. Markay adkaadaanna sida qaalibka ah ma badna inay adkaadaan oo ku guulaystaan ujeeddadii u socdeen, laakiin xataa hadday dhacdo ayagana uun kuma sii fadhiyaana way ka kacaan, waa laga qaadaa. Miaalo fara badan buu meesha u keenaya oo tusaalayaal ah. Marka raggii ka qaybgalay fitnadaas iyada, fitankaasi cahdiga hore dhacay qarnigii koowaad aakhirkiisa ilaa qarnigii labaad, fitan fara badanoo dhacay oo andimadii iyo dowladihii dhisnaa lagu kacay, waxna aan laga dheefin. Waxaa ka mid ahayd fitnada caanka ku ah fitnatu ibn alashcath. Rag akhyaara ka qayb galay oo culimo ah oo ahlufadli ah oo xoogaa masalada ijtihaadi u arkahay ama marka ay la qumanayd. Waxaa ka mid ahaa taabicigii jaliilka ah Caamir ibnu Sharaaxiil Shacbi. Waxaa lagu yidhi, Caamirow, ayna kunta baa la yidhi, yaa Caamir, xaggeed jirtay baa la yidhi, kooxdaadii iyo markii laga adkaadoo laydinku galgashay, war xaggeed jirtay? Markaasuu wuxuu yidhi, kuntu xaytu yaquulu shaacir cawa di'bu fasta'nastu bidi'bi id cawa wa sawta insaanin fakidtu atiiru. Yacni wuxuu yidhi nin gabayaa ah hadda ka hor, wuxuu yidhi yey baa ciday, markaasaan yeydii weheshaday markii ay ciday, yacni dhul cidla oo qafra oon cidna joogin yaa waxaan weheshanayaa buu yidhi cida iyo dhawaqa yeyda. Markaasaa insaan baa sawdeeyey buu yidhi, aniga oo xaaladdaa ku sugan baa waxaan maqlay buu dhawaq bini aadam, markaasaa waxaan sigay buu yidhi farax dartii inaan duulaba. Hadalkan ka soo wada waxa weeyaan waa hadalkan Caamir bnu Sharaxiilin Shacbi uu leeyahay, asaabatna fitnatun lam nakun fiiha bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa buu yidhi. Fitnaa nugu dhacday, fitnadii markay dhacdayna niman baariyiinoo Ilaahay isaga go'o Ilaahay ka baqana maanaa noqonin buu yidhi. Niman faajiriinahoo intay xadka gooyaan xoog lahoo wax ka adkaadana maanaa noqonin buu yidhi. Intaannu xoog yeelnay faajiriin dagaal galayoo dhiig galayoo waxdaadiyey wax kharribay haddana xoogaystay oo meel gaadhayna maanaa noqonin. Niman waxa dhanba intay isaga baxaan Ilaahay ka baqo danahooda qabsadana maana noqonin, laba reer dhaxaad baan ka baxnay. Marka saasay u badantahay, saas way macnaa. Sidaas daraaddeed ayaa dhibkaasi markuu soo baxay, axaadiista nebiguna waa ku caddahay. Gadaal dambena markay arrintu ay dhibaatooyinkaa keentay ayaa khilaaf horoo qadiimay masaladu leedahay oo a'imo badan baa ka qayb galay fitanka iyaga ah oo ahlulcilmiga ka mid ah. Laakiin gadaal dambe mas'alada markii fasaadkeeda la arkay, dabcan axaadiistaa horena ay ku soo aroortay, gadaal dambe waa laysku waafaqay in aan a'immada lagu bixin. Ayib, ta kale imaan kartaa waxay tahay loo diidan yahay nidaamkaasi jiritaankiisu maca fasaadihi wuxuu dhaamaa isagoo dhan inuu meesha ka baxo, oo markaas hade wax weeyaan fawdaa imaanaysa. Waxaana tilmaamaya xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiiniyaan, xadiidu Abi Bakra, rasuulkaan maqlay buu yidhi sal alla alay waslam isagoo leh, alsultaanu dilu llahi fi lardi, faman akramahu akrama allah, waman ahaanahu ahaanahu allah, akramahu allah waman ahaanahu ahaanahu allah. Yacni nidaamka iyo dowladda iyo madaxdu waa hooskii Ilaahay dhulka. Ninkii karaameeya Allah karaamayn, ninkii ihaaneeyana Allah ihaaneeyo. Ibn Abi Caasim baa fi sunna ku soo saaray, Bayhaqi fi Shucab aliimaan. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xasan, shaahidkiisa shaahid buu ku taxsiininaya. Wuxuu leeyahay marka Sheekhulislaam Ibn Taymiya ujeeddadan kalena kan waay, hooska buu leeyahay bini aadamku hadhsanayo.
Marna waa hoos dhammaystiran, yakuunu kaamilan maanican min jamiici aladaa. Hooska geedkaad hoos hadhsanayso marna waa geed hoos ahoo hadhac ahoo caleentiisu buuxdo oo qorraxdii kaa celinayo kulaylkiioo si dhammaystiran hoostiisa aad ugu ladan tahay. Marna laa yamnacu ilaa bacda aladaa, marna hooskiisu waa kala dhiman yahayoo dhibkii aad ka hoos gashay qaar ka mida unbuu kaa celinaya. Ama idaa cudima adillu fasada alamru buuhi. Hooskii oo dhan markaad wada weydood qorraxda u baxdo, soo kama sii daraan yaa geed wax yar laama yaryar iyo caleemo yar ku yaallaan ood hoos dugsanayso, qorraxdiina wax kaaga soo gaadhgaadhahayaan oo kulaylku yarahayo, inaad hoos dugsato iyo inaad qorraxda u baxdo intiiba aad weydo, kee roon? Yaa war geedkan kadaata waxoogaaga iska hoos joog, ma garat? Dhibka yarka dhibka ku soo gaadhgaadhahayana mid ka weyn ha u bixine, intan yartaa u dulqaado. Soo caqligu kaa keeni maayo. Waa midda ay yani la soo guuriyo la yidhahdo 60 sanatan min imaamin jaa'irin aslax min leylatin waaxidatin bila sultaan. 60 sano oo nin madax ah oo xun uu ku haysto, nidaam xun uu waddanka ka taliyo, ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo nidaam la'aan waddankiiyo dadku ay noqdaan. Halkaa hameen dhibka dhaci kara, halkaa hameen fasaadka iyo dhibka dhici karaaya, 60-kaa habeenee nidaamku, 60-kaa sane ee nidaamka jaa'irka uu jiro ma dhici karaan. Leanna soo laysku fakan maayo, wixii nidaamku kala hayay baa isku fakanaya, soo ma? Sidaas daraaddeed waa in intaa yartaa la ilaaliyo waa oo intaas sidii loo baabi'in lahaa aan laga shaqaynin. Sidaas weyaan xikmaddu, saasay keenaysaa macnaha ay axaadiista nebigu ku fadhidana taa iyadaa. Ilaan shareecadu bini aadamku meelayna wax ka arkin bay wax ka fiirsa, meel fog oo muxuu ahaayey darbiga gadaashiisa ah bay wax ka fiirsaa, maxaa imaan kara ayaa la fiirinaya macnaha. Sidaas weyaan. Xadiista markaynu hadda soo maraynay waxaan aragnay marka lagu bixi karo ninka imaamka ah shuruud bay leedahay. Mar lagu bixi karaa jirta, lagu kici karo, la tuuri waa goorma, shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waa kii xadiidkii Cubaada uu soo sheegayoo gaalnimo cad waa inuu ku dhaco. Gaalnimadaasina waa in daliil cad iyo Burhaan loo hayo. Burhaantuna jeebkeena iyo iska ijtihaad ma ahee, waa inay xagga Ilaahay ka timid, nas qur'aana ama nas xadiida oo ku cad gaalnimadiisa waa in la helo. Soo qodob maaha. Shardiga labaadi waxa weeye, sida aan ka barannay manhajka ahlu sunnaha, markuu gaalnimada ku dhaco, gaalnimada cad markuu ku dhaco, waa inaan haddana kala qaadno ficilkiisa iyo faacilka, oo waa in hadduu muta'awil yahay shubhada laga saaro, hadduu jaahil yahay waa in xujada lagu oogo, waa in xaqa loo caddeeyo. Sidaasa manhaju Ahlusunna waay. Lama takfiirinayo shakhsiga ilaa shubhada laga zuuliyo, xujadana lagu oogo. Soo qodob labaad maaha. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan cidda gaalnimadiisa xukumaysaay waa inay ehel u tahay, waa inay yihiin culimadii, waa inay yihiin ahlul ijtihaad, waa inay yihiin dadkii masaladan iska lahaa, waa inay yihiin. Waa inaan shacabka masaladaa loo dayninoo gaalaysiiya la dhihin. Dad iska dalabatulcilmi iyo dad iska xamaasaysanna waa inayna arrintu gacanta u gelin. Maxaa yeele ruux markuu xanaaqsan yaho, muxuu ahay, uu ciil hayo oo uu dagaalsan yahay, si uu dantiisa u gaadho marar fara badan dadka uu iska gaalaysiini. Yani waxaa kaga xidhan inuu dhiiggii xalaashado, xoolihii xalaashadaa kaga xidhan. Saas daraaddeed kufriga wuu qaybin oo gaalaysiinta wuu qaybina, waa xanaaqsan yahay ruuxan. Marka ruux xanaaqsan ama cilmigiisuba gaadhsiisnayn mas'alada noocan oo kaleo intaasoo fasaad ka dhalanayo looma dayn karo. Dadka xukumaya waa inay dad ehela u yihiin, sida masaa'isha kale diintuba ay sidaa u tahay. Qodobka afraadi waxa weeyaan iyo shardiga afraadi waa in awood lagu zuuliyo la hayo, zuulintiisa maslaxada laga rajaynayana ay ka badan tahay mafsadada imaan karta. Maxaa laga wadaa? Waa in la miisaamo kicidda lagu kacayo, maxaa masaalixoo ka dhalan karta, maxaase mafaasidoo ka dhalan karta. Hadday mafaasidu badan tahay, gaalba ha ahaadee, waa la sabri waana la isdiyaarin. Soomada garan.
Ninkii ka hijroon karana wuu ka hijroon, siday culimmadu tilmaamayaan, laakiin fasaad ka badan laguma bedelo. Qaacidada asalka ee qawaacidda shareecada u weyn waxa weeyaan qaacidatu dafci almafaasid wa jalbi almasaalix. Marka waa in la miisaamo maxaa dhalan kara, dadkan ku kacaaya awood intee leeg bay leeyihin, ficilkooda maxaa ka dhalan kara, maxay xaqiijin karaan. Kullu dalika waa in miisaan la saaro way, xataa hadduu gaalnimadiisu caddaato xaaladii lagu bixi lahaa ay timaado way macnaa. Shuruudaha markii la helo markaasaa lagu bixi karaa. Haddii mid ka mida maqan yahay maya, marka waa in la gaabsado, sidaas way macnaa. Waxaan u malaynayaa duruustaa ku saabsan madaxda iyo dowladaha la dumiye la burburiyo iyo fasaadkiiyo sharka ka dhashay Soomaali maanta inaan loo akhriyayn baan u malaynaya, laanna wayba la nooshahayba, soo ma? Yani allow yaa iska daayay taagantahay hadda. Nidaamkii horee jiray allow sidiisa ma loo dayn lahaa? Gaar ahaan kuwii ku kacsanaayee burburiyey laftoodu niman kursi doonay ahaayeene, nidaamkani diinxumadiisa iyo khaladkan uu sameeyey saxa kama ahayn, soo saas ma ahayn. Kuwa aan dhaamin bay ahaayeen oo kursi raba oo qabyaalad iyo balaayo u soo maray. Markay meeshay yimaadeenoo isagii burburiyeenna waxba samayn waaya. Maxaa naf ku baxday? Maxaa dad qaxay? Maxaa dal burburay? Maxaa gaalo gacanta loo galay? Maxaa imisaa gaalowday oo asturnayd oo muslimiin ahay oo meesha ku asturnaa? Sidaas daraaddeed caaqilku waa inuu wax miisaamo, maaha caatifo iyo xamaas inay naga qaalib noqoto maaha. Nidaamku intuu doonay ha dabar darnaado, xataa hal magaalo ha ka dhisnaado. Hadda soo laandhislandhis meelaha kama dhisna, laandhislandhiskaasi wax badan bay hayaan, soo ma? Furqa ha ahaato waddankii oo la kala googoynaya ha noqoto, laakiin midubla meeshuu joogay hadda uu xoogaa nidaamka ku haya, ammaanka ku haya dadka, haddii la yidhaahdo meesha ha laga tuuro, ha la kala dhaqaaji, oo maxaa soo hadhay? Soo ma? Sidaas daraaddeed hal magaalana ha noqotee nidaam dhisanoo amni hayoo dadka kala haya, intiisaasi wax ka fiican haddii lagu bedeli karana wax ka fiican ha looga guuro. Intaa haddii aan wax dhaama lahaynina intaa ha la ilaaliyo. Soo maaritaan shareecadu sidaas way macnaha. Ayib, mas'alada ayaa ku khilaafsan ahlu sunnaha, masalada ku bixitaanka madaxda yaa ahlu sunnaha ku khilaafsan. Sidaan horeyba u tilmaannay, waagii hore, cahdigii hore, rag fara badan oo ahlulcilmi iyo ahludiin ah ayaa mas'alada galay kana qayb galay fitankii qarnigii koowaad aakhirkiisa iyo qarnigii labaad iyo fitankii dhacay. Kacdoommadaasi rag badanoo ahlulcilmiyaa ka qayb galay oo taabiciintii ka mid yihiinoo culimo qaar ka mid yihiin. Masaladu marka waxa weeye bilowgeedaa hore khilaafiyay ahayd oo rag badanoo culimmada ka miday la qumanayd, laakiin gadaal dambe markii la arkay fasaadkii fitnadu intay la egtay inaan guulba laga gaadhaynin, shar siyaada mooye, markii dambe arrintu waa isbedeshay. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: walihada istaqara amru ahli sunna cala tarki alqitaali fi lfitna. Ahlu sunnaha arrinkoodu gadaal dambe wuxuu ku sugnaaday in laga tago fitnada dhexeeda in lagu dagaalamo. Axaadiista faraha badan ee nebiga ka sugan sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wasaaruu yadkuruuna hada fii caqaa'idihim waya'muruuna bialsabri cala jawri ala'imma wa tarki qitaalihim. Sidaasay marka kutubtooda caqiidada ku qoreen buuri. Wain kaana qad qaatalahum fi lfitnati khalqun kaiirun min ahli alcilmi waaddiin buuri. Fitankii hore dhacay culimo fara badan iyo dad ahludiina haba ka qayb galeene, laakiin arrinta fasaadkeedu markii la arkay, dee axaadiistii nebigii horraysay nebigu ka sii sheegay baaba cadba, soo maa? Sidaas weyaan. Khilaafka qadiimka waa jiraa, laakiin waa khilaaf la dhihi karayo waa khilaaf garab marsan naska, garab marsan waay. Khilaafku marna waa iska ijtihaadi waay, marna waa khilaaf ninkan caalimkaa ka qarsoomay naskiisa oo masalo nasle waay. Masaladu hadday nas leedahay khilaafkeedu muctabar maaha, soo ma? Soo axaadiistu kuma cadda maa lam taruu kufran bawaaxa iyo maa aqaamuu salaa iyo maa salluu, soo kuma cadda. Khilaafka ku jiraay marka waa nin caalim oo ijtihaaday oo khilaafay oo naska garab maray waa khilaaf muctabara marka ma noqonayo. Sidaas daraaddeed masaladu sidaasay ahlu sunnuhu ka qabaan. Waxaa khilaafsan oo firaqda luntay ka mid ah nimanka la yidhaahdo khawaarijta, oo iyagu de waxay qabaan saan soo sheegnayba, dowladda iyo madaxdu hadday dembiba galaan way gaaloobeen, dembi weyn. Saas daraaddeed gaalna waa in laga takhalluso.
Seefta iyo dagaalku waa caaday u tahay. Waxaa la mida nimanka la yidhahda Zaydiyada oo shiicada ka mida, nimankan Yamaneed. Usuushooda waxaa ka mida a'imatuljawrka in lagu kaco. Waxaa ka mida nimanka la yidhahda Muctasilada. Shan asal baa madhabka ictisaalku ku salaysan yahay. Shanta asal waxaa ka mida asalka la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Asalkaa waxaa soo hoosgelaya madaxda in lagu kaco. Marka Muctasiladuna usuushooday ka mid tahay. Daa'ifo fuqahada ka midana masalada horay bay u galeen oo muxuu ahay way qabeen, laakiin mas'aladu ahlu sunnuhu sidaasay horay u badan yihiin, adiladuna saasay ku tusaysaa. Ayib, haddaynu wax yar ka nidhaahno, aynu intayna qodobkaa ka bixin, waxaa sugan qaababka loo cilaajin karo markay madaxdu fasaado, dowladdu hallowdo oo jawr iyo dulmiyo jidka ka leexato. Siyaabaha loo cilaajiyo waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah in mujtamaca laftiisu ishagaajiyo, lianna madaxdan hallaysan waa cadaab alla waay, waa cuquubo shacabka iyo dalka lagu cuquubaynayo waay. Cuquubadanina waxay ku timid dembi shacabku galay, dadkan meesha degan baa inxiraafay. Ayagii hadday khaldameenna Ilaahay baa kor saaray ninkan madaxda iyo dowladdan, yani wax way khariban, si ay Ilaahay ugu ciqaabo tabaaraka wa tacaala. Cuquubo kugu dhacdo xagga Alla ka timid see lagu saxaa? Ya towbad baa lagu saxaa. Soo saas ma? Towbad baa lagu saxaa. Saas daraaddeed baa Alxasan ibn Abilxasan Albasri, imaamkii taabiciga ahaa, wuxuu dhihi jiray: ina alxajaaja cadaabullah. Xajaajkan idin laynahaya, eber idinka dhigay, laydinku salliday, waa cadaab Ilahay buu dhihi jiray. Falaa tudaaficuu cadaab Allahi biaydiikum walaakin calaykum bilistikaanati watadaruc buu dhihi jiray. War cadaabkan Ilaahay idinku salliday gacan ha ku celinina. Yaa cadaab Alle ka yimid xoog baan isaga celinaya haddaad tidhahdo, ma xoog baad isaga celin iyo gacan iyo wiilalaad meel ka ururisay iyo seef iyo madaafiic maad ku celin kartaa cadaab xagga Alle ka yimid? Maya, laguma celin karo. Maxaa lagu celiyaa? Bilistikaanati waaltadaruc, inaad Ilaahay isu liiddo, u tadarucdo, Alla barido, u toobad keento, saasaa lagu celin karaya. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii Qur-aanka ahaydoo: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Cadaab haddii lagu keenay, meeshii laga filahayay inay istikaaniya tadaruc la yimaadaanoo sidaa cadaabka lagaga qaado mayna samayn, waxbay ismoodeen. Ayib, Talq ibnu Xabiib baa isaguna wuxuu dhihi jiray: ittaquu lfitnata bittaqwa. War fitnadan dhacday waxaad isaga ilaalisaanood isaga baajisaanood isaga celisaan Alla ka cabsi. Markaasaa waxaa la yidhi: bal Alla ka cabsigaa noo sheeg, maxaad ka wadaa? Markaasaa wuxuu yidhi: an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu raxmat Allah, wa an tatruka macsiyat Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu cadaab Allah. Marka waxa weeyaan, sida saxda ah waa in ummaddu isbeddesho. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Madaxdan uun la kor saaran yahay, iyaga uun la moodayo keligood inuu dhib ku yahay, dhibaatadu waxay ka socotaa waa mujtamaca. Waa mujtamacaasi ilaa hoos laga soo bedelana a'imatuljawrkan iyo andimadan isma bedelayaan. Waa in mujtamaca marka la tasxiixiyo oo towbadiyo isbeddel yimaado wey macnaha. Ta kaleeto waxay tahay, madaxdaasi qaababka lagu hagaajin karo waxaa ka mid a qodob labaada in loo duceeyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu islaaxiyo. Ya sidaasay salafku ahaan jireen ridwaanullahi calayhim. Fudayl ibnu Ciyaad iyo Imaam Axmed iyo baa waxay yidhaahdeen, waxay dhihi jireen: low kaanat lii dacwatun mustajaaba lajacaltuha fi la'imma. Haddii hal baryo oo Ilaahay iga aqbalayo ay jiri lahayd, oo la yidhaahdo maanta hal baryo garantiya, damaanad baad haystaa in laga aqbalayo, madaxdaan u ducayn lahaa. Halkaa baryo madaxda iyo nidaamkaan u ducayn lahaa. Sababtu maxay tahay? Madaxdu hadday hagaagto, dowladdu hagaagto, soo wax walba ma hagaagin? Markaa diintii hagaagtay, shacabkii hagaag, dalkii hagaag. Laakiin aniga lafahayga haddaan ku ducaysto, aniga bay igu egtay, soo ma? Haddaan koox ugu duceeyo, koox bay ku egtay. Haddaan qabiil u duceeyo, qabiilkay ku egtay. Laakiin madaxdu waa geedkaa la hadhsanaya waa. Ayib, sidaas daraaddeed in loo duceeyo Ilaahay inuu islaaxiyo oo hagaajiyo oo Ilaahay toosiyo waa madhabkii salafka ridwaanullahi calayhim.
Qaala imaamku wuxuu yidhi: waqitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa'izun idaa caraduu lirajul. Haddaad hadda u fiirsataan muslimiinta kacdoommadan hadda ka jiraay, marar badan waad arkaysaa xaaladdii intaan kacdoonku dhicin ay ku jireen muslimiintu ayaa dhaama kacdoonku markuu yimid kadib. Bal meelo badan u fiirsada, soo ma? Khaasatan darafka hadda muslimiintu ay marayaan waa ka sii xag jiraa oo gaalaa kor ka haysata. Gaaladu marka kacdoonkii bay ka faa'iidaysanaysaa, kan lagu kacayana iyadaa gacanta ku haysa, shacabkan iyo dadkan kacahayana inay iyadu maamushay isku dayaysa. Laba gooroba iyagaa faa'iidaysanaya. Marka dalkii burburi, dadkii isku burburi, qaar ha qaxeen oo waddanka geysto, waddamadooda geysto, ku xamaalo. Hadha waddankii markay burburiyaan haddana shirkadaha nagaa dhisahayoo ka faa'iida khayraadka booba. Soomalit yacni daraf waxaan ku jirnaa istinaa'i ah oo xaaladihii hore wax badan ka gadisa. Sidaas daraaddeed waa xaalad iska muuqata wey arrin marka aad in looga fiirsado u baahan weeye oo aan xamaas iyo caatifo aan lagu yani maaraynin. Imaamku wuxuu yidhi marka: waqitaalu lusuusi, tuugta la dagaalankooda, waalkhawaariji iyo khawaarijta la dagaalankoodu, jaa'izun waa bannaan yahay. Tuugta in lala dagaalamo iyo khawaarijtu way bannaan tahay. Idaa goortii caraduu ay banbaxaan lirajuli, ninka markay u soo banbaxaan, markay ruuxa soo aadaanoo u soo banbaxaanoo soo doontoon, fii nafsihi naftiisa markay u soo banbaxaan, wa maalihi iyo xoolihiisa, markay u soo baxaan inay ama naftiisa dhib u geystaan oy dilaan ama xoolihiisaba qaataan, marka wuu la dagaalami karaa. Falahu waxaa u sugnaaday oo xaq uu u leeyahay markaa an yuqaatila inuu dagaalamo, can nafsihi naftiisa xaggeeda inuu ka dagaalamo difaaco, wa maalihi iyo xoolihiisa, naftiisa iyo xoolkiisa inuu ka dagaalamo, iska dhiciyo, isdifaaco xaq u leeyahay. Wayadfaca inuu difaaco, canha xaggeeda inuu ka celiyo oo waxa rabaa cidda rabta inuu ka celiyo xaq u leeyahay, bikulli maa yaqdiru wax kastoo uu awoodo, calayhi korkiisa, shay kasta uu kari karo awooddiisa ah inuu isaga celiyo oo isaga dafciyo, xoolihiisiiyo naftiisa ku difaacdo ayuu leeyahay oo xaq u leeyahay. Ayib, wayadfaca wa an yadfaca inuu celiyo oo uu difaacu xaq u leeyahay, canhaa xaggeeda, bikulli maa yaqdiru wax kastoo uu awoodo, calayhi korkiisa. Walaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin, xaq uma uu lahaa umana bannaana, idaa goortii faaraquuhu ay faaruqaan, markay ka tagaan oo ay dhaafaan, ow amase tarakuuhu ay ka tagaan, isku macndhow yahay. Markay faaruqaanoo yacni bambixii iyo xoolihiisii iyo naftiisii ay u socdeen ay ka tagaan ooy dhaafaan, aw amase tarakuuhu ay ka tagaan, markaa uma bannaana an yatlubahum inuu raadsado, walaa yatbaca, walaa an yatbaca inuu dabagalana uma bannaana, aathaarahum raadkoodii inuu dabagalo. Markii horey ku soo raadsanayeenoo xoolahaagiiyo naftaada rabeen ay kugu soo socdaan, markaa waad iska celin kartaa. Xoolahaaga ka cesho, naftaada ka cesho, la dagaalam. Way kaa tageen ama iyagoo waxbaba kaa qaadanin baad ii carareen, ama waxbaa idin dhex marayoo kadib way carareen. Haddayba kaa tageen, inaad raadkoodii qaadood ka daba tagtood raadsatood laysa malihid, ka daba hadh. Ayib, laysa ma ahaanin liaxadin cidna uma ahaanin arrinkaasi oo in la raadsado oo la dabagalo ah oo la eriyado, laysa ma ahaanin liaxadin cidna uma ahaanin arrinkaasi, ilaa lilimaami ninka madaxda a mooye cid kale uma ahaanin, aw amase wullaati lmuslimiina ama muslimiinta madaxdooda mooye cid kale uma ahaanin. Wullaati lmuslimiin bimacnaa madaxdoo dhan baa soo gelaysa, imaamkuna waa ninka u sarreeya. Ayib, ciddaa unbaa iska leh. Hadday ciduun dabagelayso oy eryanayso oy raad qaadayso waa madaxda, waa dowladda. Adiga keligaa soo maaha, waxaaga un ka cesho. Innamaa lahu waxa uun u sugnaaday ruuxii keligii ahaa ee aan dowladdii iyo nidaamka ahayn, innamaa lahu waxa uun u sugnaaday an yadfaca inuu celiyo oo uu ka difaaco, can nafsihi naftiisa inuu difaaco, fii maqaamihi meeshiisaa daalika ee kaa ah, meeshaa uu joogoo taagan yahay halkaa unbuu isku difaacaya. Fii maqaamihi dalika wuxuu ka wadaa Adoon eryanin oon dabagelin oon raad qaadin meeshaadaa ay kugu soo weerareen, halkaaga unbaad isaga celin kartaa way macnaa. Fii maqaamihi meeshiisaas, daalika makaanu istaaggiisa waay, meeshaa uu taagan yahay, daalika arrinkaas. Wayanwi wuxuu niyoonayaa oo niyada gashanayaa bijuhdihi ama bijahdi inta tabartiisa ah, inta tabartiisa iyo awooddiisa ah wuxuu niyoonayaa allaa yaqtula inuusan dilin axadan cidna. Yacni soo la dagaalan laguma dhihi, iska celi soo laguma dhihi. Niyadaada waa inay ku jirto intaad ka baaqsan karto dilkooda ka baaqso. Adoo la dagaalamay iska celinaya, haddana niyadaada waa inay ku jirto ha dilin, ha dilin, saas way macnaha. Inta tabartaada ah ha u qastin dilkooda waa. Marmar bay gaadhi soo maha, marmar bayba gaadhiba inay gacantaadii ku dhintaan, laakiin adiga niyadaada iyo qasadkaagu waa inuusan noqonin laa, waa inuusan noqonin iska celi, waa inuu yahay iska celi, laakiin qasadkaagu laa waa inuusan noqonin macnaha. Allaa yaqtula axada. Fain ataa hadduu yimaado calayhi korkiisa hadduu ku yimaado, liskii ama tuuggii hadduu korkiisa ku yimaado fii dafcihi, fain ataa calayhi waxaa laga wadaa bimacnaa dilaa laga wadaa. Fain maata maa idiin qoran, maata calaa yadayhi, haa sax waa. In ataa buu ii qoray, iyaduna waa la mid. Fain maata hadduu dhinto calaa yadayhi labadiisa gacmood hadduu ku dhinto oo uu sidaa ku dilo. Tan ii qoranna waxa weye fain ataa hadduu yimaado calayhi korkiisa ku yimaado, bimacnaa ataa calayhi wuu dilay waay, isku macno way macnaha. Ayib, fii dafcihi reebiddiisa hadduu ku dilo can nafsihi naftiisa uu ka reebayo, filmacrakati dagaalkaa dhexdooda maraya dhexdiisana uu ku dilo, fa abcad allaahu allaha fogeeyo almaqtuula ka la dilay, midkaa gacanta ku dhintay tuugga ahaa ee weerarka ahaa allaha fogeeyo, naarta allaha geeyo. Ayib, ama alla waa fogeeyo oo naar buu geliyey, saana waa laga dhigi karaa. Wain qatala hadduu dilo haadaa kan, wain qutila haddii la dilo haadaa kan wax iska celinaya haddii la dilo fii tilka alxaali xaaladdaa uu isdifaacaya haddii lagu dilana, wa huwa isaga oo yadfacu difaacaya can nafsihi naftiisa iyo wamaalihi xoolihiisa difaacaya, rajawtu waxaan u rajaynayaa lahu isaga ashahaadata, shahiidnimaan u rajaynaya. Haddii kaa isdifaacaya sidaa lagu dilana shahiidnimo inuu ku dhintay baan u rajaynayaa wey. Kamaa jaaa sida yimid fi laxaadiii axaadiista nebiga sal lay wasalam wa jamiici alaathaari iyo axaadiista iyo aathaarta soo aroortoo dhan fii hada kan ku soo aroortay. Inamaa umira waxa uun la amray, hadalkii wuu ku celcelinaya waa sii adkaynaya. Inamaa umira waxa uun la amray ruuxan la soo weeraray tuuggu soo weeraray iyo qaaticu tariiqu, inamaa umira waxa uun la amray biqitaalihi la dagaalankiisaa la amray, walam yu'mar lama amrin biqatlihi dilkiisa. Maxaan u nidhi niyadiisa yuusan gelinin laa oo dil yuusan gelinin? Maxaanse u leenaa yuusan dabagelinoo eryanin? Li'anna waxaa la amray uun axaadiistu amartay la dagaalan bay amartay, laakiin dil maysan amrin. Farqi baana u dhaxeeya bayna alqatli waalqitaal, soo ma? La dagaalan iyo dil farqi baa u dhexeeya. La dagaalankaa ka guda weyn. La dagaalanku marna wuxuu gaadhaa inuu dil ka dhasho, marna wuxuu noqdaa inuun yacni uusan dil ka dhalanine uu ka sokeeyo, soo ma? Marka axaadiistu waxay ku soo aroortay la dagaalan, laakiin dil kuma imaanin buu leeyahy. Inamaa umira waxaa la amray biqitaalihi la dagaalankiisa, walam yu'mar lama amrin biqatlihi dilkiisa, wala itibaacihi iyo raacitaankiisa midna lama amrin, inuu dabagalo raaco oo raadkiisa qaado eriyado iyadana lama amrin. Walaa yujhizu isma raacinayo calayhi korkiisa. Yujiizu baa laga inu idiin qoray, soo ma? Yujhizu waa israacin, ruuxu markuu dhaawacmo in la israaciyo la dilo, ijhaaska kaasaa la dhahaa. Walaa yujhizu israacin maayo calayhi korkiisa in surica haddii la lagdo. Tuuggii ku soo weeraray intaad la dagaalanto hadduu dhul dhaco oo uu dhulka ku dhaco oo uu dhib gaadho ama dhaawacmo, israacin maysidoo dili maysid. Ayib, aw amase kaana hadduu ahaaday jariixan mid nabar gaadhay hadduu yahay, mid dhaawacoo nabar ku yaalla hadduu yahay, ama dhulkaba ku dhaco, Markaa dili maysidoo israacin maysid. Ayib, wa in akhadahu, hadduu qabto, kii lala dagaalamayay baa qabanaya, asiiran isagoo ah mid la qafaashay, hadduu gacantaada galoo qafaal noqdo oo kuu soo gacangalana, falaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin, kan la soo weeraray uma ahaaninoo xaq umuu lahaa an yaqtulahu inuu dilo. Waa ku soo weeraray soomaa, Ilaahay baa ku makaniyey oo gacantaabaad ku dhigtayba, hubkiisii baad ka qaadatay, wuxuu kugu weeraray isagiina isagoo nool baad qabatay oo waxba gaadheen, ha dilin, inaad disho xaq uma lihi. Walaa yuqiima walaa an yuqiima inuu oogana xaq umuu lahaa oo ma uu lahaa calayhi korkiisa inuu ka oogo alxadda, xadka inuu ka oogo. Yaa hadduu ama dad laayay ama xad sharciga galay ama xoolo qaatay oo in gacan la gooyo u baahan yahay, xad buu ruuxani galay, waanan qabtay anaa xadda ku oogahayana laguma ogola, soo maa? Walaakin yarfacu wuu kor yeelayaa amrahu, arrinkiisuu kor yeelaya, ilaa man cid xaggiisuu u kor yeelayaa wallaahu allaahu alla uu u dhiibay. Oo yuu yahay? Waa dowladda iyo madaxda. Ciddaasa hawshan iskale markaad soo qabato ayaga xaggooda u koryeelo, gacantooda geli waay, u dhib, ayagu ha ku sameeyeen. Fa yaxkumu, markaasuu xukumayaa, ciddaa Ilaahay uu u dhiibay baa xukumaya, fiihi dhexdiisuu xukumaya, haddii gacan la goyn, haddii la dili, haddii la dayn, haddii la xidhi, iyagaa iskale. Adigu waad qabatay soo maa, gacantooda ku sin. Sidaas way macnaha. Mas'aladani wuxuu kaga hadlayaa ama baabka yani maqtacan wuxuu kaga hadlayaa imaamku calayhi raxmatullah dad muslimiinta ku tirsan lanana dagaalami karo. Laba qoluu ka sheegay. Qolo waa lusuusta. Lusuusku waa jamcu lisin, liskana waxaa la yidhahdaa waa tuugga, waa qaaticu tariiqa, waa midka jidka fadhiya ee dadka dhaca ama dadka laaya ama naftooda ama xoolahooda ama marka qaarkood xataa dumarka kufsado oo cirdigooda muxuu ahay dhib u geysta. Kaasaa waxaa la yidhahdaa hadda liska uu ka wada waa qaaticu tariiqa, waa kuwan hadda aan dhahno muxuu ahay ya soo baawarku magaaladay joogaane kuwa duurku jira maxay kuwan oo mooryaanta iyo daydayga iyo maxaa la yidhahdaa dhuljiifka iyo kuwan isbaarooyinka dhigta, qolyahaas way qolyaha la yidhahda qaaticu tariiq ama liska, kaasaa laga wada. Fuqahada qaarkoodna waxay ka cabiraan assaa'il bay dhahaan. Saa'ilka waa ruux daalima oo gardarro wada oo aan madax iyo dowladna ahayn, muta'awilna aan ahayn oo wax ta'wiiliya wuxuu diin ku qalloocsantay oo uu deliishanaya ma jirto, laakiin waa daalim xaqdarro ku socdo, dadka boobaya ama laynaya, saa'il waa ka noocaasoo kaleeta. Marka waa lala dagaalamay, ruuxuu iska celin. Axkaamtaa sheekhu inoo sheegay ayaa ku soo aroortay. Ayib, xadiista nabiga kutusaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Ruuxii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra, Muslim baa soo saaray. Nin baa nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasaa wuxu uhi: Rasuul Ilaahay ow, ara'ayta in jaa'a rajulun yuriidu akhda maali? Rasuulka Ilaahay, bal ka waran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga inuu qaato doonaya, xoolahayguu ku socdaa, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: falaa tuctihi maalaka, xoolahaagaa siinin, ha uga tanaasulin. Yani nahyigaasi waa uun muxuu ahaayey taxriim maaha, taxriim maaha, bimacnaa xaq baad u leedahay wey inaadan siinin. Ayib, markaasaa wuxuu idhi: ara'ayta in qaatalanii? Ka waran rasuulahi hadduu ila dagaalamo, xoolahaygii buu ku socdaa, markaan ka ceshadayna wuu ii gacan qaado, dagaal buuba bilaabayba, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: qaatilhu, la dagaalam, iska celi. Wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalanii? Hadduu ii dilo ka waran oo sidaa uu igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: fa anta shahiidun, shahiid baad, xaqdarraa lagugu dilay. Wuxuu yidhi: ara'ayta in qataltuhu? Anigu haddaan dilo ka warran, isagii hadduu saa ku dhinto oo gacantaydu ku tago? Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: huwa fi nnaari, naartuu gelaya. Yacni fi naar haddii la maxaa laga wadaa? Dhiiggiisuna wax ka soo qaad male way, macnaa waa hadur.
Ayib, waa midda uu tilmaamaya xadiidkan. Soo ma dhihin ka la dilayna waa shahiid ee madluumka ahaa ee loo socday, kan kalena waa naarta, sooma dhihin? Waa hadalkii imaamkan soo marnay wey ee uu yidhi fain maata cala yadayhi ama fain ataa calayhi fi dafci can nafsihi fi lmacraka faabcad allahu lmaqtuula, sooma dhihin? Faabcad allahu lmaqtuula bimacnaa naartuu galayaa waay. Ayib, wain qutila hada fi tilka alxaal wahuwa yadfac can nafsihi wamaalihi rajawtu lahu shahaada, soo ma? Faanta shahiida way. Marka xadiiskaasuu tilmaamayaa Abu Hurayra, saxiix Muslim ee imaam Muslim wariye. Ayib, xadiidka saddexaad ee masalada ku soo arooray way badan yihiin, waa xadiidka Saciid ibnu Zaydin radia allahu tacaala canhu, ahlu sunankaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yuri sal lay slam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi aw duuna damihi aw duuna diinihi fahuwa shahiid. Ruuxii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Reerkiisa waa dumarkiisa iyo qoyskiisa iyo isagoo difaacanaya ruuxii la dilana waa shahiid. Maaha qabiilkaaga, maaha duuna ahlihi, qabiilka maaha. Oo meeshaa wadaaddaa kala qiilbaxay qabyaaladda iyo reeraha in la difaaci karo. Ehelku waa qoyska, waa reerkaaga, waa reerkaaga ninkii kugu soo aada wey. Ayib, dhiiggiisa ruuxii isagoo difaacaya la dilo, naftaadiiyo dhiiggaagaa difaacanaysa. Diintiisa ruuxii isagoo difaacaya la dilo, intaasiba waa shahiid buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, masaladu marka sidaas wey. Ruuxa saa'ilkee marka gar daran ee dadka weerarka ah ee horarka ah in la iska celin karo waa mas'ale culimmadu ay isla ogol yihiin, ijmaac bay in badan soo guurinayaan in lala dagaalami karo. Ayib, Imaam Nawawi caleyh raxmatullah jamaahiiru ahlilcilmi buu ka soo guurinayaa. Ayib, xoolaha aad ka difaacanayso ee aad kula dagaalamayso, ama xoolo yar ha noqdeen ama xoolo badan ha noqdeene, ka cesho xoolahaaga, waad heli kartaa, xaq baad u leedahay. Ayib, Imaamu Nawawi wuxuu radinayaa Maalikiyada oo yidhi war waxa uu kugula dagaalamaya hadduu wax yar iska yahay iska sii, hadduu maro maalan kugu qabsado ama cuntaba uu mid iimaan la yahay oo cuntaba uu kugu qabsado, cunto kugula dagaalamo, war ha kula dagaalamayna iska sii bay yidhi Maalikiyadu. Imaam Nawawi uu radinaya, wuxuu leeyahay xadiidku ma kala qaadin maal yar iyo maal badan, soo ma? Intaba ruuxu waa ku dagaalami karaa, haddii lagu dilana waa shahiid. Ayib, laakiin macnaheedu laazim bay kugu tahay maaha, laazim bay kugu tahay meehe. Haddaad naftaada ku furanayso, haddaad muxuu ahaayey u aragtay inaad iska siiso, xaq baad u leedahay. Ee waxa laga hadlaya waxa weye way kuu bannaan tahay inaad difaacato ood ku dhimato, waa wax kuu bannaan. Haddii sidaa lagugu dilana xaq baad ku dhimatay. Ayib, sidaasay jumhuur ahlilcilmi qabaan. Mas'alada labaadi waxa weeyaan waxa loo socdo hadday tahay taasi waa xoolahaaga. Xoolaha haddii loo socdo kuu bannaan inaad difaacato, kuuna bannaan inaad lafahaaga ka ilaashatood isaga tanaasusho, labadu way kuu bannaantay. Waxa loo socdo hadday yihiin ehelkaaga, reerkaaga, dumarkaaga, gabdhahaaga, xaaskaaga, maxaarimtaadaa la doonaya xumaan in lagu sameeyo, waad iska celin. Meeshaa wax tanaasul la yidhahda kama furra iyadu. Maxaa yeelay xoolaha waa la bixin karaa, laakiin maxaarimta iyo in la faraxumeeyo lama bixin karo, soo ma? Ruux sinaba ugama tanaasuli karin. Marka waa dagaalami, cidda lagu samaynaya lala damacsan yahayna way dagaalami, xoog markaasi ama dil ama marka haddii lagu muquuniyo meesheeda waay, laakiin iyadu tanaasul ma leh. Sidaasuu tilmaamayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Imaamu Nawawi iyo keyrkoodba tilmaamayaan. Saas way macnaha. Marxalada saddexaadi waxa way midda saddexaad, naftaaduu rabaa inuu ku dilo. Hadday naftaada tahay inaad isdifaaci karto shaki kuma jiro, waa xadiiskaa sheegay, soo maha? Laakiin ma laazim bay kugu tahay mise laazim kuguma ah? Laba madhab oo culimmadu qabaan waa. Qaar waxay leeyihiin waa laazime, daalimkan ku soo aaday iska celi, waajib bay kugu tahay, ha isu dhiibin. Qolana waxay leeyihiin war ma ahe, laazim ma ahe, way kuu bannaan tahay, sidii maalkoo kale weeye. Maalkaba sida loo yidhi haddaad maslaxa u aragtay isaga tanaasul, tanna waa sidoo kale, hadduu arko inuu isdhiibo Oo uu dan meeshaasi uu dan moodo ama sidaabuu isna amay kuu roon tahay, way bannaan tahay markaa. Ha beddelkuu dagaalami lahaa inuu muxuu ahay isdhiibo sidaa lagu dilana way u bannaan tahay, inuu isdifaaco oo uu dagaalamo oo wax dilana way u bannaan tahay. Labadaba way bannaan yihiin. Iyo maya waa waajib inuu difaactamo. Labaduba waa laba madhabo culimmadu ay qabaan. Adiga fahano, xoolaha khilaaf kuma jira inaad ciddii kugula dagaalanta iska siin karto, inay kuu bannaan tahay laysma diidana. Cirdiga iyo sharafka iyo ehelkana inaadan marna ka tanaasuli karin layslama diidana. Naftaadana ma waajib bay kugu tahay mise kuguma ahabaa khilaaf. Waayo masaladu sidaas way macnaha. Sida haddaynu fahanay, markii ay noqoto inaad iska celiso, waxaad isaga celinaysaa alashal falashal, sida ugu fudud eed sharkiisana kaga nabadgeli karto, isagana aad ku badbaadin kartaad isticmaali sida ugu fudud. Macnaheedu waxa weeyaan, hadday ku filan tahay inaad waxoogaa u cagajuglayso oo intaaba uu isaga kaaga tegi karayo, waxba ha ku dhufanin. Hadday ku filan tahay inaad kaga badbaaddo sharkiisa inaad hal feedha ku dhufato ama hal laadaba aad ku dhufato, wax ka weyna ku dhufan. Hadday ku filan tahay inaad toorri geliso, toorridaa geli. Ya hadday ku filan tahay inaad lugta ka jebisood xabad kaga dhufato, madaxa kaga dhufan, soo maa? Lugta kaga dhufo, lugta jabi si aad uga badbaaddo. Marka alashal falashal waxaa laga wadaa sharkiisa sida ugu fudud ee aad kaga badbaadi karto, asagiina ugu shar yar ama ugu dhib yar isagana ayaa la rabaa inaad qaadato. Allaahuma inay kuguba simi weydo mooyaane. Hadday kugu simi weydo, si alla sidii kugu suurtagalaa iska celinay. Maalan qori buu wataa, inuu ku dilana diyaar buu u yahay, inaad kala hormartiyo inuu kaala hormaro mid waayo, soo ma? Meeshaasi ma tala taalla? Tala ma taallo. Marka waad iska celin, soo ma? Waad iska celin. Ilaan markaas waxa weeyaan ashal fal ashal kuma furraba ninkani, wax waaba ku dilahayaaba. Marka hadday kuu furan tahay, hadday kuu furan tahay oo siyaabihii asaaliib kala gedisanood isticmaali kartoo kala fudud haddaad haysato khiyaarkeeda, laguma ogola inaad midka adag aad ku hormarto. Waa inaad siday u kala saalayin qaada. Xikmadda ku jirtana waad garanaysaanoo, dadkan lusuusta iyo qaaticu tariiqa iyo dadkani horarka ah, asalku in la laayo maaha. Asalku in la laayo maaha. Asalku waxa weeyaan sharkoodan in la dafciyo waay, soo maa? Sharkoodii haddii la dafcin karo iyagoon la dilin, dilku waa xaaraan markaa, ilaan wax markaas sharcan bannaynaya ma jiro. Haddii cilladii loo banneeyeyba meesha ka baxdo, dhiiggu waa xaaraan buu noqonayaa markaa, soo maa? Dhiiggu xaaraan buu noqon. Waa masalada uu imaamku ku keenayo hadday cararaan, oo hadday cararaan sharkoodii adiga ka badbaadaya inaad dabagashood layso, maxaa kuu bannaynaya? Hadduu dhaawacmo dhulka ku dhaco, adigiina ka nabadgashay, xoolahaagiina kuu nabadgalee, maxaad isu raacinood u dili? Yaa kuu banneeyey? Ilaan sharkiisa inaad iska qabatay, soo maa? Sharkiisiina kaaba qabsoonba, waa dhaawac dhulku yaalla. Gacantaad ku dhigtayoo waad iska qabatay, asiir waay, waad qafaalatay. Xoolahaagiina khatar kuma hayo, naftaadiina khatar kuma hayo, maxaad u dili marka, soo ma? Marka xikmadda loo jideeyey waa sharkooda in la dafciyo ee in la laayo maaha. Mar unbaa la layn markay isku xidhmaan dilkooda iyo sharkoodii in la dafciyo. Markay kala furmi waayaanoo isku xidhmaan, markaa waa la dili. Xaaladdaa way xaaladda marka la dili karay. Laakiin intay kala furmi karaan waa la kala furayaa, isagana in la badbaadiya laysku dayayaa, sharkiisana laga badbaado. Sidaas way macnaha. Ayib, imaamkaa loo ogol yahay siduu noo sheegay inuu macnaha raadsado. Dadka noocaasoo kale inaan la layn karaynin, la dhaawac tiri karaynin, la eriyan karaynin baan ka wadaa. Waxay ku imaanaysaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaa ka soo aroortay si mutawaatir ah, waxaa uga soo aroortay dagaalkii maalintii Jamal dhacay, saxaabada dhex maray ridwaanullaahi calayhim, markii ay dagaalameen oo kooxdii Cali ay adkaatay oo qoladii kale laga adkaaday. Cali wuxuu soo saaray wareegta, amar buu soo saaray. Wuxuu amarkiisu ahaa in aan mid cararay la dabagelin, nin cararay ha raadsanina, nin dhaawacana ha dhaawac tirina.
Xoolo ay kooxda inala dagaalamaysa ay lahaayeenna la qaniimaysan maayo, carruurtoodiiyo dumarkoodana la qafaalan maayo. Sidaasaa ciidanka dhexdoodii ogeysiis laga bixiyey, dhawaaq. Amarka ayaa bixiyey? Cali baa bixiyey radia allahu tacala canhu ardaa. Sunna waxay noqotay saxaabadii nebigu isku raacsan yihiin ridwaanullahi calayhim jamiican. Waxay ahayd mas'aladii markii dambe ay ku qabsadeen khawaarijtu, oo waxay yidhaahdeen Caliyow dhegayso, Cali gaal baa tay dheh. War maxaan ku gaaloobay? Dadkan aad la dagaalantay laba mid: hadday muslimiin ahaayeen markaad la dagaalamaysayna inaad la dagaalantaan kuu bannaanaynoo dembi baad sidaa ku gashay oo gaal baad noqon. Haddaad la dagaalantood gaalnimo ula dagaalantayna inaad dumarkoodana qafaalato, dhaawacoodana dhaawac tirto, xoolahoodana haniimaysatay ahayd, waa gaale ah, tiina maadan samaynin, laba gooraba gaal baa tay dheh. Haddaada markii hore gaal ahaan ula dagaalaminna muslim baad la dagaalantoo gaal baad noqotay. Haddaad gaalanimo ula dagaalantayna axkaamtii gaalanimada inaad marisay ahaydoo sidan aad yeesho, tiina maadan samaynin. Caliyow waad gaalowday dheh. Marka dambe waa ka Cabdilaahi bni Cabbaas la doodayo masaladaa markuu ka jawaabayo wuxuu yidhi kooxdan waxaa la socotay hooyadiin Caaisha. Laba mid ah, haddaad dhahdaan hooye nooma aha, ma garat, haddaad dhahdaan hooye nooma aha waad gaalowdeenoo diintaad ka baxdeen binasi alqur'aan. Haddaad dhahdaan hooyadanaan qafaalanaynaana diintaad ka baxdeenoo waad gaaloobaysaane, labadaa mid soo gala. De khawaarij moogta dadka fikirkan xambaarsani sidoodaba shubahaad la ururiyey unbay hayaane diin ma hayaan moogta. Meel ay ka baxaan bay waayeen, yaa meel cidhiidhiguu geliyey. Markaasay yidhaahdeen waayahay oggolaanay taa iyada. Ma oggolaateen dadka in sidaa lagu sidaay inay sax ahayd? Oggolaanay. Oo ma Caaishaad qafaalanaysaan? Waayahay, ma hooyadiin baad qafaalanaysaan? Lama qafaalan karo. Haddaad dhahdaan hooyo nooma ahaynna waad gaaloobaysaanoo qur-aankaa hooyo idinka dhigay. Haddaad dhahdaan hooyadan aanu qafaalan lahaynna waa gaaloobaysaanoo xaaskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa soo baxay marka Cali baa saxsanaa, soo saas ma saddex mas'alo mise dhowr mas'alo uu Ibnu Cabbaas kala doodo saddexdiiba ay sallimeen bay ka mid ah soomaalitaan. Marka dagaalada fitanka ee muslimiinta dhex mara iyo muxuu ahaay yaa axkaamtaa iska leh, iyo ruux muslima ku soo weeraray iyo axkaamtaasuu leeyahy. Xoolihiisa lama bannaysto, laysma raaciyo, wahaakada. Axkaamtaa sheekhu inoo sheegay ayay leedahay. Mas'ale kalea inoo hadhay oo isla meeshaa ku saabsanoo imaamku wuxuu isku daray lusuusta iyo khawaarijta, soo ma? Lusuusta iyo khawaarijtu ma isku axkaambaa? Hadda hadalka imaamka daahirkiisa waxaa ka muuqda inay isku axkaam yihiin, soo saas maa? Oo muxuu ahaayey intaa lusuusta loo sheegay inay khawaarijtana axkaamtooda tahay, ma saasaa mise masaladu waa ka gedisan tahay? Darsigeenna insha allahu tacala berrito ayaynu ku faahfaahin doonaa. Hada billahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala ali wasaxbi waslem.